Waxaa keenay in dumarka baraha bulshada lagu dhibaateeyo, first horta dumarka waxay barteen sida loo isticmaalo aaladaha faraha badan oo hadda soo baxay. Waxaa ka mid ah TikTok, Facebook, WhatsApp iyo inta lamid ah.
Waxaa loo geystaa tacadi aad iyo aad u fara badan. Waxaa arkaysaa gabar jirta 15 ama 15 sano ka yar oo intii la kufsaday duurka lala tegey, lix nin, toddoba nin isku dabamareen. Ka bacdina hadhowta odayaal intay isaga imaadeen arrintii odayaal ka xaaleen, gabadhiina xaq fiican aysa helinin. Laba odayaa isku imaatay, dheheen: "Dhibkaanaa dhacay, walaal macano, raalli ahaada, intaan xaalmarintaan qaata, sameyntaan qaata, gabadhaan intaan dhiig uga dhiga." Gabadhii mustaqbalkeed waa dhintay, waa la kufsaday, waa la dilay. Waxaa dhici karta cudurro oo STD laho, sexual intercourse disease la dhaho, inay ka qaado. Yaa heer kuwa waxaa dhici karta inay isolate noqdaan oo isdilaan oo bulshada ka dhex baxaan. Marka tacadi aad aad u fara badan ayaa loo geystaa bulshada, gaar ahaan dumarka ama gabdhaha ku nool wadanka Soomaaliya ama xeryahan qaxootiga Dhadhaab.
Hadii dumarka looga geysto, waxaa looga hortagi karaa qofka dumarka horta asaga oo iskaga celin kara wax kastaba. Qof kasta inay aaminta ma ahan. Soo dumarka waxaan ku boorinaya ama aan ku waaninaya first inay ayaga iscontrolaan. Marka qof adag qof tacdiid u geysanaya ma jirto. Tallaabada la qaadi kara waxay tahay si loo yareeyo kufsiga: qofkii wax kufsado ama fal kufsi lagu soo eedeeyo, dowladda markii loo geeyo, wax bond ah bannaanka inuusan ku joogin qofka. Waxa diinta ay ka qabto iyo sharciga meesha ay la jooga ay ka qabto in la mariyo. Tacdiiga kala duwan dumarka in loo geysto, first, for example, qofka waxuu kufsanayaa ama kufsi waa lagu soo eedeynayaa, dowladdii ama dadkii markii loo geeyo, elders aa joogo, waa la heshiini. After some days ama after within that day arrinka waa la xalini. Qofkii asaga ahaa, qofkii wax kufsada asaga maba aanbo beri ka maalin ku kala haddana arkaayo soo waddadu qofkan kale mar unbuu marayaa un. Dhammaan dadweynaha waxgaradka inay ka hortagaan, rag iyo dumarba, yar iyo weyn, dumarka inaan la ogolaanin marnaba in dhibaato loo geysto.
Inta dhibka liinjeysida, kufsiga, jirdilka, rafaadka, dhagaalo laanta liinsheekooyo beesiilaka siiya, inta kan la ero karatee laku dhigo la qaawiyo. Sharciyadda Islaamkan walaas ma ogol intay qof dumar ee la qaawiyo. YouTube iyo balaaye gaal iyo Islaam meel fiirsaa laku fiirsado sharciyadda Islaamka ma ogol. Belaanta dhibaatada haysato inagaa laku dhalee wal furee.
Maadaama ay dumarka qaarna yihiin wax ay barteen, qaarna wax ay baranin, ayna u nugul yihiin dhibaatada. Inta badan waxaa keento in dumarka ay la dhibaateeyo ayagoo nugul.
Wal kufsadu may waaha intii la hiru oo sharcishay sidii maryaw la mariyo walaagan oo odayaalka intii niisaadaan kastoo meher iyo kastoo shaahi ee la dhiibaaw ma eh may la fadaynan ka la hiru intii sharciyada ngoytu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.